Arrintaasi waa arrimaha laga shiri doono insha Allah. Dhawaan waxaan jecelnahay inaan sida caadada ahaan jirtay ay madaxtooyadu ay gogosha fidisa arrimaha taagan ee ku xidhiidha doorashooyinka, inaan mid mid isdul taagnaa. Marka wixii lagu heshiiyey saddex xisbi ku heshiiyaan insha Allahu tacaala ayaa soo bixi doona. Inaan ka hor dhacna hadda maaha. Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, iska dhaafa. Markaan shirno wixii ka soo baxay insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Axsaabta qaranku commissionka maanta u yeedhay si uu warbixin u siiyo arrimaha diiwaangelintu halkii ay marayeen broseskaasi. Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay sida warbixinta hadda commissionku nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa ay isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Gudoomiye, waxaa jira warar sheegaya in labadiina xisbi aad doonaysaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Arrintaas aad u aragtaa?
Adaa maalataa doonaya, anagu kuma jiro.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye iga horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaanu aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waxaase aan idin odhan lahaa qoladiina saxaafadda, waxaa inta badan arrimaha iyo waddanka idinkaa khariba. Waxaa ku kharibtaana waxa weeye waa warar ku tirkuteen oo wax wax ka jira aana jirin. Warbixinta imika halka lagu siiyeen tijaabadii in lagu guulaystay bay noo sheegeen oo 100% lagu guulaystay. Jariidad jaraa'idkee reer magaalada kasoo baxa ka midana waxaan ku arkay tijaabadii fashilantay. Waxa weeye waa waxyeelo, de qofkaas inuu waddanka waxyeelayo lama aha. Tan iminka mudukorinta iyo waxaa ka hadlaysaa idinkaa dee bilbilaabayo iminka wadee, idinkaa doonaya doorashada dib loo dhigo oo muddo kordhin la sameeyo. Waxaanu idin siinaynaa laydin sheegaya, laydinkala hadlaya, guddoomiyaasha idinkala hadlaya, waxay hawshii doorashada iyo diyaargarowgeedu inuu meel wanaagsan marayo. Labadii guddoomiye, labada xisbi mucaarid waad maqlaysaa, cabasho miyaa ka maqasheen? Markana muddo kordhinta dadka saka ka marmarinaysaan, maxaa ujeedaan idinku? Idinkaa soo maaha istaanayo ruuxaya.
Faahfaahin baa lagaa rabay kulankan aad la qaadatay commissionka.
Waa inta ay kuu sheegeen faahfaahinta, warku intaasu kuugu leeyahay inta ay sheegeen labadii guddoomiye.
Haddii aan wax kaa weydiiyo su'aal ka baxsan xisbiga Kulmiye dhexdiisa aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirta in maanta shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga
Taasi ma taalla iminka, taynu iminka halkan joogna maaha. Taa gaar baad iigu iman doontaa.
Wafdigii IGAD xisbiga Kulmiye ma la kulmay?
Yaa?
Wafdigii IGAD ka socday xisbiga Kulmiye ma la kulmay?
Xukuumadda hadday la kulantay, xisbiguna uu la kulmay.
Khilaaf ba'an baa weli xisbigiina Kulmiye ka jira ilaa haatan.
Gaar baa taa iiga wareysanaysaa, taasi maaha iminka.